Asxaabteeda qaaliga ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin daawadayaasheena nagu qaaliga ah. Maanta waxaan tegaynaa xaafadda loo yaqaano Castle Road ee khaasatan xaafadda Section 1, islamarkaasi halkaasi aan ugu tegi doono dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dhalinyaro ajanabi ah oo inta badan ku ciyaara xaafadaasi ciyaarta loo yaqaano skaterka ama kushineetada kabaha lagu wado ama skater ay dadka u yaqaanaan, taasi oo ah mid ay dhalinyarada Soomaaliyeed waayadan dambe aada ugu soo badanayaan, khaasatan caruurta. Barnaamijkani waxaan ugu talagalnay, maadaama horena iga ballan qaaday inaan la shaqeyno kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, inaan laftirkooda aan soo qaadano, aan ku dhiirigelino xirfadaha iyo talentiyada qaaska ay yeelanayaan ilmaha Soomaaliyeed, islamarkaasi intii ay guriga fadhin lahaayeen markii iskuulka ama darasada ay kusoo daalaan, si ay xirfad kaleeto u yeeshaan ama talenti kale ay jecel yihiin ay u yeeshaan. Marka waxaan eegeynaa islamar ahaantaasi ciyaartooda iyo qaabka ay tahay. Waa tahay, waayo dhalinyaradan kaleeto ee meesha ciyaaraya ama xirfadlayaasha ah waxay tababaraan caruurta Soomaaliyeed, islamarkaasina anagoo weydiin doona qiimaha ay ku baraan, dhibaatooyinka kasoo gaara iyo weliba inta muddo ay ku qaadato inay caruurtaasi ay bartaan ciyaartani. Halkani waa meel wadada loo yaqaano Castle Road, saa hore niigu sheegay, ee xaafadda Section 1 ama boostadii hore saa hadba u taqaano. Waxaad arkaysaa baabuurta wadada inay isticmaalayaan, caruurtana ku ciyaarayaan, taasna xoogaa khatarteeda ayay leedahay, balse waxaa weeye wax walba waa dadaal ay isku xireen dhalinyarada, islamarkaasina ay u tababarteen habkii ugu habbooneyd ay markaasi naftooda ay ku badbaadin lahaayeen. Islamarkaasina ciyaartani barashadeeda ma aha mid sidaa u adag, balse khatarteeda ayaa ah mid wax badan ay kaasoo gaari karaan haddii aadan u haysan qalabkii loogu talagalay inaad ku xirato jilbaha, xusullada iyo dhabarkaba. Ama sidaa kale haddaan iraahdo, waxaad arkaysaa caruur aada u yaryar oo da-dooda ay u dhexeyso ilaa iyo 7 jir ilaa iyo dhowr iyo toban jir oo islamar ahaantaasina ku ciyaaraya isla meeshaani. Dhalinyaradanina waxay mar waliba ku dadaalaan inay tababaraan oo xirfado gooniya samaystaan. Ciyaartani maxay faa-iida leedahay? Waxay faa-iidooyinka leedahay waa farshaxan lagu soo bandhigo fiidiyoyada ama waxyaabaha qurxan ama soo dhaweynada ayay ka qayb qaadataa, taasoo ay weliba dhalinyaro badan ay kusoo bandhigaan xirfadahooda. Khaasatan waayadii u dambeeyay waxay si saa-id u haysatay wadamada sida Rwanda, Uganda iyo weliba Kenya oo ay hadda kusoo biirtay. Waxaana dareemeysaa inay saa-id ee weliba caruurtii Soomaalida, maadaamay maskax furan yihiin, islamarkaasina maalmo kooban ay ku barteen sida qaarkood ay noo sheegeen, islamar ahaantana ay weliba haatan ay aada ugu dheelayaan. Waa tahay, annaga mar waliba fideogeena waxaan ilaalinaa xuquuqda dadka wejiyadooda iyo kuwa ogol iyo kuwaan loo ogoleyn. Kuwa mar walba soo qaadano waa kuwa ogol inay videoga kasoo dhex muuqdaan, islamar ahaantana inta badanba qeyb ka ah. Waa tahay, waxaadna u jeedaa sida xirfadaysan ay u dheelayaan. Sidoo kale wiilkani waxaa la yirahdaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ii sheegay inay maalinkiisii labaad ee barashada ay tahay, welina uu dadaalayo, islamar ahaantaana uu isku dayayo wax walba ay dhalinyaradan kaleete ee u tababaran ay sameeyaan inuu sameeyo ayuu isku dayayaa. Waxaadna arkaysaa muuqaalkiisa inuuna mararka qaar balansigiisa uunsan saxnayn ama controlkiisa uunsan saxnayn, laakiin waa dadaalkiisa ayaan yareen, waayo baashaan adoo yaqaana xataa way kula gadoomaysaa oo way kula dhacaysaa. Mar waliba jug ayaa kaasoo gaari kartaa, dhib ayaa kaasoo gaari karaa. Laakiin marka aan fiiriyo, waxaa aada ii qanciyay caruurta Soomaaliyeed ee aadka u yaryar iyo sida ay u dheereeyaan, enerjiga ay hayaan, annagoo ogson inay ka tamar badan yihiin dadka waaweyn caruurta yaryar. Islamar ahaantana waxaa aada ii qanciyay sida dheereysa ay oga soo dheereynayaan dadka ka waaweyn caruurta. Waxaa weeye inaba caadi ma aha, waayo waxaa maqli jiray maamaha Soomaaliyeed oo tiraahda "Laga barte laga badi." Waa tahay, dadkii baray ayayba ka dheereeyaanba waxyaalaha ay sameynayaan, balse inta badan xirfadooda waa mida inaba caadi ahayn, wayna mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo ilmo sidaa u qurux badan oo weliba sidaa u dheelaya, weliba soo bandhigaya talentiga intaas la eg, islamarkaasna shacabka loo soo gudbiyo oo la tuso si mararka dambe ay ugu daydaan kuwo badan oo annaga naga mid ah ay ugu daydaan. Caruurta oo guriga lagu hayo waxaa ka wanaagsan caruurta oo banaanka loo soo saaro, waayo caruurta jirkooda tamar aada u fara badan ayaa ku jirta. Haddiisan helin meel ay ku daalaan ama ay islamarkaasi ku jimicsadaan ama daal badan ay kusoo bixiyaan.
Waxaad ku dhibtoon doontaa adiga guriga haaya iyo ayaga waad isku dhibtoon doontaan. Balse waxaa wanaagsan inaad caruurta mararka qaar aad u raacdo bannaanka, isla mar ahaantana ayagana ay soo nafisaan oo soo ciyaaraan. Markay soo daalaanna aad guriga si tartiiba aad kusoo xareyso. Waa tahay, waxaad moodaa dadka waaweyn iyo wiilasha la dhashay, gabdhaha la dhashay ee la socda caruurtani ayaa aada ii dhiirigeliya oo weliba ka warqaba oo ku dhiirigelinayo oo weliba u sacbinayo oo weliba markuu kufo ama uu dhaco garabka qabanayo oo oranayo, "Maxaa ku gaaray?" Taasi ayaa waxay tahay ka warqabka caruurta iyo badqabkooda. Mar walibana ilmahaaga noqo qof ku dhiirigeliya xirfadda ay jecel yihiin iyo waxa inay bartaan ay jecel yihiin iyo waxa inay ciyaaraan ay jecel yihiin, qof ku garab taagan oo islamarkaasina ku noqda. Annaga laftirkeena waxaan tan nagu dhiirigeliya ayaa waxay ahayd inaan jeclaano dhammaantayada, aan aada u jeclaano in caruurta Soomaaliyeed laga sameeyo muuqaalo xirfadahooda, si ay ummadaha kale aan meesha ay joogaan aan joogin ay isku bartaan, dunidana looga barto, islamarkaasna xirfadooda lasoo bandhigo. Waa tahay, su-aalo ayaan weydiiyey dhalinyaradii waxbaraysay iyo ayagaba.
Salama sana. Jina yako kwanza? Steve. Aha, Steve, tumekuonekana leo kuna talent mzuri, unafundisha watoto vitu mob sana. Unafanya hapo ni nini?
Hapa tumekuja kupromote watoto kuwa waache bad behaviors kwa nyumba. Tumefungua hapa job na tunawatrain kuskate. Charges ni 50 bob 30 minutes.
30 minutes.
Alafu so ni 1 hour.
Haya, sawa Steve, nakuuliza faida ni nini anapata watoto?
Faida yenye tunapata, yani tuseme hapa hatujakuja mambo na pesa. It's just for fun, kuencourage watoto Wapate tu talent yao.
apate talent.
Alafu pia si kiside yetu tuna benefit ndio tu buy skate zingine.
Sawa, nakuuliza hizi talent ashameenda mbali, imeonekana hata wengine wanafanya kwa wimbo wa somo, video zote. Nyinyi unafanyanga hizi?
Eh.
Unafanya shooting?
Tunaweza kama kuna mtu anatoa ngoma, tunaitwa na tunaonyesha vitu yeye akishoot, alafu hadi ma videos pia tunashoot.
Asante sana. Thank you. Jina yako? David. Karibu sana David. Tuko na leo YouTube ya VIB Ajib. Alafu nakuuliza swali, tumeona leo vile kuna talent unafundisha watoto kitu mzuri, badala ya kuenda watoto kuiba, badala ya kuenda mali mbaya, unafundisha talent mzuri inaonekana. Haya, Steve Asha amemwambia mimi vile uko na mtoto vile ana charge 30 minutes na 50. Alafu miezi ngapi anaweza somika hii mtoto kwa hiyo skate?
Kwa kufunza mtoto kuskate kulingana na mtoto mwenyewe. Kuna mwenye anaweza chukua less time, kuna mwenye anaweza chukua less than a week, kuna mwenye anaweza chukua wiki, inadepend venye yeye anataka.
Okay, sawa, nimekuelewa, lakini kuna kama wiki 2 ama wiki moja naweza somika mtoto?
Kwa tuseme kwa
Okay, sawa, nimekuelewa hapa, nimekupata, lakini nataka nijue kitu moja. Kuna mtu bado anapata injury ama unajua saa ile
Yeah, kwa kuskate injury zinakuwa unapatanga kuna time mtoi okay, kwa kani kwanza anaanza hapo hata kuja labda tu ile tu kwa akianguka kwa kiasi, but the more unaendelea
Sawa, nimekuja sana. Alafu wale wengine wako na skate na nyinyi tofauti ni nini?
Okay, unaweza pata kuna mwenye ako na skate na wenye hawana. So kwa wenye hawana inakuwa big challenge. Anaona venye wasee wanafanya na yeye hafanyi. Anakuwa na
Bro, thank you. Akubariki kazi yako na akuwe kazi mzuri inshallah. Sawa. Na watu mwambie VIB Ajib akuwe subscribe and like.
Please subscribe, like and share.
Okay, thank you so much. Maxamed, waxaa ku weydiinaya maanta waxaan arkay wacdaraha dhigaysay saa u boodaysay, khataraa tahay. Intee ku baratay baashan? Intaa ku baratay wiilashana ku bareen waa tahay. Haddana adiga oo bartay oo sameeyo. Okay, maxaa jeceshahay inaad samaysid marka? Meeqaa ku qaadatay barashadeeda?
2 maalin bisi kugu qaadatay. Okay, maxaa jeceshahay inaad ku barato qaab caankee ah? Koofana u baratay bas iyo talentigaaga buuxa. Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay, waa faraxsantahay, soo maha? Haye Cabdiraxmaan, codka kor noogu qaadna. Waxaan arkaa adoo dheelaayo, si khatara u ordaayo maanta dhan, dhididka hadda kaa muuqda. Meeshaan ilaa goormaa bilowday? Shalaa bilowday, maasha Allah. Maantana horaa ka wadaa. Waa tahay Cabdiraxmaan, wiil aad u yaraa tahay. Maxaa baashaan inaad barato kugu qasbay? Ya? Inaa exercise ku fiican tahay, sidaas darteed dhididkii inay kaa imaadaan aa u baratay. Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, maxay kaga duwan tahay baaskiilka la wado iyo waxyaabaha kale?
Baaskiilka waxa waaye
Hay. Sax. Ayada laakiin jilbaha dadka dhaawac ka soo gaaraan iyo dhabarka iyo marka adi weli ma aragtay adoo dhacaayo ama kufaaya daaya maraa u jeeday bamsiga ahaa inaa dhacday ya?
Inaa bandage xirto.
Inaa bandage xirato si oo u badbaadiyo. Okay, waa tahay, waa gartay. Aad aan kugu mahad celinayaa, wax fiicanaad samaysay. Soo dhawow, insha Allah.